Soo dhowaada daawadayaal. Xalay toole magaalada London waxaa ka dhacay kulan ballaadhan oo tabaruc loogu sameynayey jaamacad la doonayana laga dhiso magaalada Sheekh ee cariga Somaliland, halkaasoo dad badan oo iskugu jira aqoon-yahan, sheekh, caaqilo, dumar iyo bulshada kala duwan. Marka xafladiina sidan bay u dhacday. Daawasho wanaagsan, kusoo dhowaada.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواسوا بالحق وتواسوا بالصبر. صدق الله العلي العظيم وصدق النبي الرسول الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. إلهي haynagu anfaca aayadaha Qur-aanka. Ilaahay jamceena jamca khayr ha ka dhigo. Ilaahay muraadkeenna oosan Ilaahay haynoo aqbalo. Waa ahlan wasahlan, soo dhowaada kulligii.
Soomaalidu waxay ku mahmaadaa: hadal hortiina afeef baa la dhigtaa, gurigaaga hortiisana ood weyn baa la dhigtaa. Dadweynihiina sharafta lee mudan, qof kastaa waa mudan yahay, dad badan baana fadhiyaa, wakhtiguna waa inagu gaaban yihi. Marka waxaan jecelahay in intii aynu ka gaadhno aynu u dhiibno, haddii Ilaahay yidhaahdo, hadalkana ay noo soo gaabiyaan si barnaamijka nuxurkiisa iyo naxwihiisa aynu u gallo. Haddii aan la yidhi, waxaan ku soo dhoweynayaa Guddoomiye Farxaan marka ugu horreysa inuu hadalka inoo
Muhiimadeenna aynu maanta halkan iskugu nimid waxa weeyaan inaynu soo dhoweyno Dr. Jaamac Muuse Jaamac oo inagala hadli doona jaamacadda Sheekh, oo ka hadli doona jaamacadda Sheekh so far maxaa u qabsoomay, halkeebay maraysaa, isaga oo ku samayn doona in uu qurba joogga la kulmo oo igu horeyso London, laakiin uu mari doono Yurub oo dhan. Marka innaka ayaa nasiib u helnay in uu inagala soo qayb galo 18 Maygii, innakana uu markaa inoo tilmaamo ama uu inoo sheego waxyaabaha la doonayo in la qabto jaamacadda. Marka dhammaantiin kusoo wada dhawaada. Wixii macal hadhow su-aalo qabaa laftigiisana waynu siinaynaa. Waxaynala jooga oo wadankii ka yimi xildhibaanadeennii baa nala joogaan, leenahay welcome, oo aynu iyakana soo dhaweynaynaa sidii ay noogala qayb qaadan lahaayeen shirkan ballaadhan. Waxaanu leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin in aad nagala soo qayb gashaan shirkan. Waxyaabaha aan idinku sii kordhinayo waxaa ka mid ah, annagoo Somaliland diaspora ah, waxyaabaha aanu doonayno in wadankii loo qabto waxaa ka mid ah xagga maalgashiga oo kale. Marka maadaama meeshan aad wada joogtaan, inta uu Jaamacinala joogo waxaanu ku qaban doonaa shir ballaadhan oo lagaga hadlayo maalgashiga iyo wasiirkii maalgashiga oo imika kasoo galay airportka, oo labadooduba ay halkaa lagu soo bandhigi karo maalgashiga. Diaspora haddaynu nahayna maalgashi badan baynu wadankii ayaynu gelinay, waxaanaynu doonaynaa inaanu ka qayb qaadano qaybta maalgashiga. 26-ka, Isniintan Isniinteeda, ayaa waxaanu ku qabanaynaa shir ballaadhan magaalada Birmingham. Marka ciddii kasoo qayb geli karta, ciddii doonaysa inay wadankii maaragtay maalgashi ay samayso, in ay kasoo qayb gasho halkaas oo lagu soo bandhigi doono sidii looga qayb qaadan lahaa. Waxaa kale oo aan doonaya inayn la socodsiiyo in maaragtay qurba joog ahaan aynu doonayno inaynu wadankii dib ugu noqono barnaamij isaguna business ah oo aanu halkaa ka bilownay, oonu doonayno in magaalada Berbera aanu ka hirgelino. Xafiis baanu ka furnay ase diaspora ahaan dadkii halkan jooga iyo dadkii qolqoljooga ahaa. Raasamaal baa la yidhaahaa. Marka waa business iyadana laftigeedana waxaanu doonaynaa inaan u fudaydino dadka qurba jooga isagoo halkan jooga inuu wadankii u maalgelin doono sida ugu fudud, gaar ahaan Berbere oo aanu ka bilownay. Marka arrinkaasi wuu furan yahay, qofkii doonaya nambarkayga wuu qaadan karaa. Fursadaha la heli doonana waxaa ka mid ah in la helo Ka qayb qaadasho inuu ka qayb qaasho dhismayaal apartments ahoo la dhisayo, in uu qofkaasi helo sida muwaadinka halkaa jooga waxyaabaha ugu jaban ee uu ku heli karo jagooyinka iyo waxyaabahaas oo dhan. Haddii uu jago leeyahay, isaga laftigiisana service loo samayn doono.
Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa Jaamac Muuse Jaamac oo ah nin halgamaaya, wax badan Somaliland ka soo qabtay, maantana u soo xaytay inuu jaamacad isagii guruubka la shaqaynaya ay jaamacad ka dhisaan magaalada Sheekh. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay waxbarashadu waa waxa ugu muhiimsan ee dal loo qaban karo, waayo dadkeennu had iyo jeer waxaad arkaysaa iyagoo line qaldan haysta, laakiin line-ka saxi waxa weeye ninka maanta malcaamad sameeya, ninka maanta jaamacad sameeya, ninkaasi waxa weeye sadaqa jaariya u soconaysa. Dadkaa uu waxbaray, dadkaa uu soo leexiyey, Ilaahay baa ajar badan ka siinaya. Marka waxaan ku dhiirinayaa dhammaan qurbajooga reer Somaliland ee maanta laynooga fadhiyo hawshaa jaamicadda inaynu si weyn oo laxad leh aan uga qayb qaadano.
Si gaara waxa weeye xafladdeena 18-ka May, waxa weeyaan Somaliland midnimo bay waxa weeyaan marxalad kastaba kaga baxaysa. Maanta darafyada waxa ka socda waad arkaysaa. Midig waxa weeye daraf, labada darafoo waxa ka socda waa la arkaya. Maanta Somaliland intaasoo dhan waxay kaga baxaysa waa midnimo. Waxa weeye iminka heesteennii aan qaadaynay midnimaa ku jirta. Midnimadaa aan sii xoojinno, taasaan waxa weeyaan ku liibaanaynaa. Han isku ducayno oo qacmahaas qabsanno. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Almu'minu kalmu'mini kalbunyaan yashuddu bacdahu bacda." Saasaa nebigu waxa weeye muslimiinta ku tilmaamay. Ee waxa weeye dadka walaalaha Ilaahay saa Allaha naga dhigo. Ilaahay waxaan ka baryayaa goobtaas kuu imanay, Ilaahay dembigeena Allaha dhaafo, kii waalidkeena Allaha dhaafo, boggeena Allaha burcadaas kuu mariyo. Ilaahay waxa weeye amni iyo iimaanka Allaha noo ziyaadiyo, amni iyo iimaanka Allaha noo ziyaadiyo. Wax kastoo waddankeena shar ku wada, Ilaahay sharkooda Allaha naga qabto, Ilaahay sharkooda Allaha naga qabto. Ilaahow saasaan kaa baryaynaa, Ilaahow saasaan kaa baryaynaa. Waan soo dhaweynayna, maxaa lahdaa, jaamacadda Sheekh. Waxa weeyaan waxbarashadu waa shayga ugu qaaliya. Qofku wuxuu ku dadaali karaa inuu waxa weeyaan dadka waxa weeyaan wax baro. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama." Tacliintu meel weyn bay ku taalla. Hadduu qofku qur'aan baranayo, hadduu maadiga baranayo, qofku waxa weeye inaad meesha ugu fiican ee lacagtaada aad ku bixinaysid ay tacliim noqoto. Oo waxa weeye jaamacadda maanta waxa weeyaan dee waa la dhisay. Kolley waxa weeyaan warbixintana doctoorkaana siin doona, dee han ka qayb wada qaadana. Allah ida aqbal.
Jaamicaddaas laynoo keenay waxaa laynooga baahan yahay inaynu, we have to dig our pockets deep, aynu ka qayb qaadanno si mug iyo miisaan leh, rag iyo dumarba. Taasoo aynu dee kolley aqoontu meel ma fadhiisato. Haddii taas inoo hirgasho, weliba facultyga la samaynayo weli waddanka lagama barin, manay gaadhin. Tana ugu horeysa waxa weeyaan isaga inoo faahfaahin doona iyo professorku, laakiinin waa unique weeyaan waxbarashada maanta meesha ka barin doona. Aqoontu wuxuu yidhi shaacir Soomaaliya oo aan la aqoon ayaa shicir wuxuu tiri, waxaa ka mid ahaa in ajiibuu afiiquu daaciya alcilmi siiru ila alculaa ila alcilmi uma alcilmu falcilmu ajdalu. Yani aqoonta ayuu qiimeynaya, uu yiri war ninkii ku dhawaaqa dabagala aqoonta. Aqoontu yani waa iftiin. Nin indhala oo aqoon leh dee ma indhalaa, way qalbigii iyo aqoontii ayaa hagaya. Calaa kulli xaal waa soo gaabiyey. Professorkaasi yaanu isagoo madiya aanu tegin, waa inuu isagoo tol helay, rag helay, Ciidan helay in meesha ay naga tagay weyaan oo aynu dee maanta taasa inagana dhaxaltay inoo ah.
Oo dhammi ma wada wadi karaan, laakiin qaybta labaad waxa weeye qaybta dhaqaalaha. Haddaynu qurba joognahay, waxaan idinku baaqayaa intan joogtay inta maqanba inay jeebka gacanta geliyaan, khaasatan ragga. Dumarku adiga horaale iyagu waa diyaar. Meeshaan isku nimaadnaba horta dumarkaa ugu gacan roon. Aad baan ugu mahadnaqayaa dumarkeenna iyo siday hawsha uga qayb qaataan. Jaamacaddanna waxa weeyaan waa jaamacad aad u weyn. Meesha Sheekhna dee taariikh bay leedahay. Taariikhdaasina waxa weeyaan ay ku suntan tahay iskuulkii Sheekh, iskuulka ugu wanaagsan ee dadku ka soo aflixeen, ay ka soo wada baxeen, oo niman badanoo madaxii ay soo mareen. Cabdiraxmaan Tuur yaa ka mid ahaa raggii ka soo baxay, iyo saraakiil badan oo civil iyo military ba lahay ayaa iyaguna ka soo baxay. Marka waxaan idinku goobaabinayaa, inagu haddaynu nahay qurba joogga, inaynu u dadaalno sidii dhaqaalaha jaamacadda loo dhisi lahaa, insha Allah biillaahi kariim.
Annagu haddaanu reer Sheekh nahay, weliba gaar ahaan markaanu dee buurta adhiga ku raaci jiray, waxaan odhan jiray: "Amban maayo wiil agabsanoo buurta Sheekh adhi la jooga, afka waxaan u taagaa sida boqorka Iiraan." Marka reer Sheekh waa magaalo runtii caqiibo leh.
Lacag mar la bixiyaa jaamacadaha waxba badan ma tarto. Waxaynu u baahannahay waxa la yidhaaho direct debit. Haddaynu bishii calaa qof $10 geni bixinno, jaamacaddu way shaqaynaysaa inta itaalkeenna. Laakiin haddii la yidhaaho lacag ha la yska guro oo inta matalan dee ilaan waynu garanaynaa qurbahee boqol boqol la bixiyo qofka ugu badan, dee waxba wax badan may tarin. Laakiin anigu waxaan odhan lahaa jaamacadda si ay u hirgasho, u suuro gasho, dadka qurbaha jooga direct debit ha isku qoraan. Qoladan halkan liiska qaadaysa magacyadana waxaa leeyahay magacyada ka faa'iidaysta oo haya magacyada, ha iska luminina. Waxaan kaloo ku kordhinayaa aan ra'yi ah guddida jaamacadda. Waxaan anigu codsanayaa jaamacaddu inay quality soo saarto, aanay quantity soo saarin. Haddaynu 1000 soo saaro isdhex yaacaya, waxa dhaama inaynu soo saarro 50 qof oo aqoona oo dhisan oo dadka iyo dalkaba wax tara.
Haddii qiira uun ay dadka qaado oo mashaakil biniaadamku, waxaa fiican intay 10 mashruuc isku dhinac furayaan inay hal mashruuc kaga dhaweeyaan. Sidaad og tihiin, Jaamac waa nin dhinac walba uga soo halgamay waddanka. Ninka maalintii ayaa la siiyaa tiise taariikhdaa sheegi haddii isaga lagu abaalgudi waayo. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna naas baa la yidhi. Markaa maalin maalmaha ka mid ayuu nasiibkiisa helayaa. Wax badan buu waddanka ka furay, wax walba furayna wuu kaga dhabeeyey. Jaamacaddan Sheekh intaynaanu gelin, waddankeenna carqaladaha haysta waxaa ka mid a jaamacadaha ama waxbarashada. Waxay noqdeen business. Hooyooyinkii iyo waalidkiina lacag bixiyaan, ardaygiina isagoo laga yaabo sanadkaa saddex jeer inuu tegay jaamacadda, haddana la leeyahay wuu qalin jabiya, lacagtii alaabta lagu iibinaya keen. Waayo jaamacad la dhacaa ama iskuul la dhacaa ma jiro. Iskuulka maalin la yidhahdo waa la dhacay, waa laga dareerayaa dee. Markaa dhibaatada carruurta ma aha, dhibaatadu waa waalidkan ay ka soo baxayaan. Haddii aanay u helin jaamacad sugan, inuu guriga u joogo abaa fiican. 3 sannadood baa waxaa laga bixinayaa lacag 10,000 ku dhow. Markuu jaamacadda ka soo baxo, hooyaday baa ii yeedhay oo aan doonayaa inaan ka ducaysto. Af Ingiriis haddii la yidhahdo ku dhey, ninkii 4ta sannadood jaamacadda dhiganaya ma odhan karayo. Waa inaan afkiisii laga kaxeeyey. Waddankan la yidhahda Kuuriya maanta nuclearka haystay, Maraykanka u hanjabaa. Saddex wax bay markii ugu horreysay bay ku dadaaleen. Saddexdeeda ku dadaaleen waxa weeyaan economigoodii inuu noqdo wax ka dhex socda iyaga. Af Soomaaliga markaan sidaa idhahdo, in inanku ku barto afkiisa wax, af Soomaaligii garan maayaan. Jaamacad baan tegey, 820 arday baan u qabtay lecture. Waxaan ku ihi, "Garooc ayaa garanaya?" Waa waxa ugu horreeya inantii inanku ay kijada kusoo bartaan, roodhida iyo garooc, laxooxda iyo garooc, ereygii ma garanayaan. Waxaad arkaysaa af Soomaaligiina waa laga kaxeeyey, af Ingiriisina garan maayo. Dabeedna waa adiga arkaya inay iska dhaqanaan dhoofin yihiin. Haddaba waxyaabaha ugu muhiimsan ee ahayd reerbaa reer la dagaalamay lacag ururiya, maanta jaamac wuxuu ku bedelay war bal jaamacaddan lacag soo ururiya. Waxaa laga yaabaa inaad istiraahdo, adigu sheekh maxaa kaa galay, macid baa kuu joogta.
Laakiin yowm min alayaam, maalin maalmaha ka mid ah, faa'iidadeedu way kusoo gaadhaysaa. Haddii adigu kusoo gaadhay, inankaaga soo gaadhaysaa. Number one waa sadaqa jaariya, Ilaahay dartiisa aad u bixisay. Maaha inaad tirahdo inankaygaan wax baraya, raximkaaga tegi kara meesha. Jaamacadda Sheekh waxaan ku kalsoonahay Jaac Muse Jaac, si kasta ha loo dhigo, mar saaxiib aanu nahay, mar aanu madeer nahay, mar aanu wax walba isu nahay, laakiin waan ku kalsoonahay. Rag kalena dee way hayaan oo guddiyey. Waxaan jeclaan lahaa qofkii wax ku darsan karaya waa halkaa Ibraahim. Bini aadanka waa adiga arkay Eritrea maanta hadday istiraahdo dagaalan, ummadda waddanka joogtoo dham waa wada askar, because nin waloo qurba jooga waa inuu waddankii ku noqdaa 2 sannadoodoo soo qaata social national service. Teeda kale, intii aanay xornimada helin lacag bay bixin jireen oo diri jireen oo lagu qasbi jiray. Waxaa laga yaabaa, waxaan anigu de anaa ahaan jiray sidan the last 10 years imika waddankan joogaa iska waxaan ahay dee nin waddankii jooga. 20-ka dollar aad la xishoonaysaa waa it's something there. 20-ka dollar aad is leedahay maanta oo man hebel baad 20 u diri kartaa, oo haddii qabkaasi ku jira dee kumanaan dir, haddii kale 20 kana dawa ah u diro, reer baad dee maalin 2 cisho masruuf ku qaadanaya, waa 200 iyo dheeraad kun labaatankaas. Waxaa laga yaabaa inay 3 cisho biil yani ha ka khajilin baan idin leeyahay 10-ka dollar iyo 20-ka dollar with something there. Marka waxaan jeclaan lahaa jaamacaddan wixii ka dhiman, dee in badan buu jaamac u socday, yaan la daawanin qabyadeeda. Iskuulkii hore ayay kasoo horjeedaa dugsigii dhexe, dugsiga dhexe dhinaciisana jagaanu ku leenahay. Maalin walba markaa halkaa maraya saasaanu eegaa, waxaan soo xasuustaa Jaamac iyo Sheekh iyo iskuulkan ka baxay iyo faa'iidadai jaamacaddani leedahay iyo sida loo dhaafayo. Waxaad moodaa waddankan inaynu usii hayno dad imanaya, laakiin war waddanka innagaa u dhalanay. Haddii maanta aan ehelkaagu xitaa joogin, lacagta aad geyso adigoon ogeyn yoomina layaa maalinta Ilaahay la hortaagan yahay ayaad ajarkeedii helaysaa, masaa dee yani faa'iidada ay horkaa wax ku taraysaa xitaa. Marka waxaan odhan lahaa, alla maxaan waraabo ii kaa maqlay, alla maxaan qurbajoog waxbaanu dhisayna ka maqlay. Waa baltanaynu ka bilaabmo oo intaynu gamcaha isqabsanno, bal nin waliba markaa ha ku faano, wallahi xitaa naftiisa ha u sheego. Marka ila waxbaad isweydiinaysaa, war noloshan maxaad ka qabatay? Wallahi jaamacaddaasaan beri wax taray. Hadeeg ila nafta mar baad wax weydiinaysaa, horta Somalilantan maxaad u tartay, maxay kuugu fadhidaa? Maalinta yeedhiin mee soo gashay inaad qiirooto un maaha, inta kale waa inaad qiirootaayo. Xitaa dad baa jira ay sadaqadu ku baxayso. Haddaad $10 u dirayso bishii, waa 100,000 oo 10 cisho cunaya ayaa jira. Marka wax kale idin odhan maayo, waxaan baan doonaya, nin baa inankiisuu ku yidhi intuu u raray, waan kusoo gabagabaynayaa, intuu awr u raray buu yidhi, nin saddex caanamaal loo dhaxo ninkaasaa raganimada laga bartaaye u tag. Kii yaraa markuu alaabtii oo ninkii ka duldegay buu yidhi, aabbahay baa igu yidhi raganimada ka soo baro. Inta qosle buu yidhi, war meeshaad ka timi nimco weyneyda, kaalay soo fadhiiso. Wuxuu yidhi, fartaydaa hoo oo calaali, anna taadan calaalinaya buu yidhi, in ha odhanin. Gam labadiiba iskasheenoo sidii loo waday buu kii yaraa xanuunsado, wuu ooyey, wuu cabaaday. Dee markii laftii cadkii la kala saaray isna waa wadaa. Odaygii baa yidhi, wax walba iga xaaraan, haddaad in yar ku dir lahayd ana cabaadi lahaa. Wax walba iga xaaraan, jaamacadda haddaynu in yar ku dirno caawa waynu dhisi karnaa. Wax walba iga xaaraan, raganimaduna waxay ku jirtaa waxaan dani kugu jirin. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, raganimo waxay ku jirtaa, Jaamac waa nin professor, tacliin uu barto uma baahno, wixii uu bartay meeluu geeyaaba doonaya. Muxuu haddaba jaamacadda u daba socdaa? Isagu waxba ka baran maaye, because waa shakhsiyaadka isaga iyo nin Bulxa la yidhaahdo iyo niman noocaasi, waa shakhsiyaadka keliya ee fahmay ummadda nin wax la baro. Muuse Cali Faruur wuu nool yahay, suuqii gubtay ayaa libax hal kaga cunay. Inaynu horta nolosheennu dhowdahay. Ninkii ugu horreeyey Soomaaliyeed oo Cali Qaadin la yidhaahdo ee iskuul gala number one wuu nool yahay. Haddaynu isu haysano inaynu Ingiriiska la tartanno iyo Etoobiya waa mashaakil. Haddaba nasiib baynu u helnay innagoo 100 sannadood aan jirin inaynu jaamacada dhisanno oo aynu la tartanno. Waxaasina waxay ku timi karti, kartiduna waxay ku timaada Rasuulka wuxu alayhi salaatu wasalaam, waxaan ugu jecelahay camal aan sameeyo marka camal aan aniga naftayda ahayn oo qof kale u qabanayo aan samaynayo. Tanna waxa weeyaan arday aan adiga ahayn baad waxu ka dhigaysaa. Yacni waa waxyaabo fara badan. Wuxuu baan odhan lahaa wake up.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Marka hore waan idin salaamay dhammaantiin. Aniga farxad gaaray runtii samaynaysaa oo qoyskan waa qoyskaygii anigu. Dadku si aanay wax isugu hayn bay wax isugu sheegtaa. Marka runtii aad bay farxad gaaray igu tahay. Waxaynu ku jirnay maalmihii dabaaldega oo aynu ilaa hadda ku dhex jirnaa 18-ka May. Aadna waa looga xusay dalkan iyo guud ahaanba dunida. Marka mar labaad waynu is wada hambalyaynaynaa. Mashruuca halkan caawa ee jaamacadda halkan laga dhisayo, Dr. Jaamac Mase Jaamac inankan abtiga u ahay, waa runtii mashruuc waxyaabaha ina midayn kara, waxyaabaha macnaha inoo samayn kara, waxyaabaha aynu ku walaaloobi karan, waxyaaba ugu qiimaha badnaa weeyaan. Magaalada Shiikhna waa magaalo runtii qiimo gaara inoo leh. Waxaa keliya tusaalaha inoogu filan waxa weeyaan lixdii madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland soo maray, ugu yaraan afar ka mid way ka soo baxeen iskuulkii Sheekh. Waa waxa weeyaan wax cajiiba weeye. Carruur yaryaroo dalkii lagu celiyay oo muddo ku maqnaay oo iminka soo noqday baanu maalin dhaweyto doonayna inay halkan waxbarasho ka bilaabaan. Waxaanu weydiinay waxa aynu iskuulka Sheekh imika soo baxeen, iminkuu furan yahay. Marka haddii iskuulka Sheekh uu ka soo baxo ilmahaas, halkan jaamacadda uu gelaya. Anigu shakhsiyan waxaan is idhaahdaaba haddii dowladnimadeenu ay qaan gaadho, ay adkaato, malaa idinkoo Sheekh caasimadda ka dhigta ayaabay ku fiicnaan lahayd runtii. Waayo runtii waxa weeye hadday dee waxyaabo fara badan, cimiladeeda, climateka meesha, dhulka halkay kaga taalo, taariikhda ay leedahay, waa magaalooyinka inoogu qiimaha badan leh. Waxa caawa laynoo wada laynoo keenayna waxa weeye waa cilmi iyo aqoon iyo jaamac. Marka intaasoo aynu isu geynay, Jaamaco aynu garanayno runtii Somaliland aan ka dhaqanina tacabkiisa iyo maskaxdiisa iyo aqoontiisa geliya ayaa runtii isaguna inoo wadaa. Intaasoo dhan damiirkeenu markaa waxaynu amrayaa inaynaan wax aynu fudeedsan karno aanay ahayn, wax qiimo weyn noo leh, macno weyn noo leh. Doctoorka aynu isgarab taagno. Annagu ka safaarad ahaan runtii wax alaaliya wixii ummadda horumar u leh waajib bay nagu tahay inaanu kaalinta koowaad ka qaadano. Doctoorkana waanu arki doonaa, xafiiska safaaradda wuu noogu iman doonaa, waanu ka wada hadli doonaa. Dee bulshadeennana waanu la qabanqaabin doonaa wixii kulamaayo, wixii shirar la qabanayo, gobolladu tegayaba qaybtayda waanu ka qaadan doonaa. Jaamacadaheenna inta badan innagaa dhisanay, qurbahan baa laga horreeyay. Jaamacadda Hargeysa markii la dhisayna halkana laynoogu yimid, Tabarco halkana laynoogu yimid, Golis halkana laynoogu yimid, Camuud halkana laga dhisay berigii hore la bilaabayay, cisbitaallada sidaas oo kale. Marka wallahi wax badan baynu tari karnaa. Cid waliba communityyada qurba joogooda unbaa dhisa un. Marka had iyo jeeraale xooggeen wuxuu ku baxaa waxaan waxba inagaga soo noqonaynin. Waxay nagaga soo noqonayaane jaamacadaha ee dadkeena ka aflaxayaan waynu dib waynu yaraysanaa runtii. Waxaa laga yaaba boqolaal wax aynu wax ku bixinay maanta waxba kama hayno, laakiin jaamacaddii maalintaa la dhisay dee maalin walba waxa weeye intaasoo jiil baa ka soo baxayo waxtar noole. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin, waanu soo dhaweynaynaa, waanu la shaqaynaynaa doctoorka. Wasalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Waxaan ku soo dhaweynayaa Iid, waayo waktigaa inagu yar waay. Jaamac Muuse Jaamac doctoorka ku soo dhaweynaya si uu warbixinta. Labada xildhibaan way noo dambaynayaan insha Allahu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب hadda ma la arkaya? Thank you. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، بنستعين على أمر الدنيا والدين، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Runtii sharaf weyn bay tahay inaan fariinta idin soo gaadhsiiyo. Fariin baan sida anigu fariinina waa qaan, marka qaantaasaan iska ridaya. Waxaan idinku talagalay presentation halkaa ku sameeyo. Waxaan ugu talagalay Soomaali un baan ku hadlayaae, hadday dhallinyaradeennu inoo timaado laga yaaba ay la socon kari weydaa iyadoo Ingiriisiya inay halkaa ugu qoraato, laakiin mar haddaynu isu hadhnay, waktiguna uu maaragtay gabagaba yahay, halkan ba idinkala socon doontaan haddii Alla idmo. Presentationka waa iska daynaynaa isaga. Waxaan doonayaa inta aanan shaqada gelin aan fariintaan idiin sido.
Inaan runtii u mahadnaqo ilaa markii aan airportka aan imi ilaa hadda, soo dhoweyntii iyo kalgacalkii iyo wanaaggii iyo niyad wanaaggii ka dhacay inaan maaragtay imaanshahayga halkan ka yimi inaan idinka mahad celiyo baan doonaya. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo intaanu safarka soo wada gallay oo xildhibaanada iyo Cabdi Godan kaga yimid dalkii, laakiin halkan igaga soo baxay, gaar ahaan xildhibaanadun ogahay weliba inay maaragtay ay safar imika kasoo galeenoo saaxiibkay Rambo safar hadda kasoo galay isagoo gurigii tegin haddana soo leexday. Aad iyo aad baan rabaa inaan ugu mahad celiyo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa safaaradda oo sidaa uu safiir ku-xigeenkii noo sheegay aanu gaar u wada hadalay, ballanay, qabanqaabadana tan aynu xitaa halkan u fadhino qayb weyn ka ahaa, tii xalay qayb weyn ka ahaa, kuwa soo socdana insha Allahu ballan qaaday inay hirgeliyaan. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaya. Way adag tahay, waan ogahay safiir ku-xigeenku airportka miyuu ka yimi, wasiirkii ganacsiga iyo dalxiiska oo yimi buu soo qaaday, haddana muu leexana wakaynoo yimi. Waxay muujinaysaa waxaynu isugu nimi inay ka weyn tahay safaradii hore idinku iman jiray. Aniga ma yihi qof lagu soo dhaweynaya London iyo UK, waan idinla deganaa, 20 sanaan idinla joogay. Waxaas waxay ku imanayaan fariintan sidaa ka duwan fariimihii sanadihii hore aan idinla iman jiray. Marka aad baan uga mahad celinaya. Waxaan aad iyo aad runtii uga mahad celinayaa Farxaan iyo tiimka iyo hablaha iyo qabanqaabada aan loo kala hadhin, iyo intiina maaragtay waayeel iyo waxgarada ahaa ee salaadiin leh, ee ugaasya leh, ee aqoon-yahan leh, ee isberber taagay inaynu maanta isu nimaadno, inay furan u noqoto ibafur maaha oo keliya UK, laakiin Yurub oo dhan ay safarkaan galaya inay ibafur u noqoto. Marka taas waa iga mahad celin. Waxaan ku talagalay runtii inaan waqti ku qaato inaan idiin sharxo halkay wax marayaan, waayo waxaanaynu ka hadlaynay iyo jaamacaddan aynu ka sheekaynayno inta ogi way yar tahay, waayo guddida la magacaabay ee sanadkii hore muddo 5 sana baanu shaqaynaynay. Dowladdii hore jidad fara badan bay soo martay, maalinba meel bay soo maraysay jaamacaddu, laakiin inta badan gacantaanu ku haynay oo intaanu anagu wax qabanayno, intaanu idiin soo bandhigin, inaanu waxaanu kasoo bixi karayno inaanu samaynay baanu doonaynay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, meel bay soo gaadhay. Marka inaan meeshii haddaba inaynu ka wada qaadno halkan ayuu ahaa fariinta aynu runtii aynu doonaynay inaynu qurbajoogga guud ahaan aynu la wadaagno. Sheekh isaga sheekeyn mayno sababta aynu jaamacad ugu dooranayno. Waan ku faraxsanahay inuu safiir ku-xigeenku yidhi caasimadda aynu ka dhigan doonaa, laakiin de Sheekh caasimad bay ahaydoo caasimaddii koowaad ee Somaliland markii hore ayay ahaydee Ingiriisku deganaa bay caasimad ka noqotay, oo maaha markii koowaad aynu ka samaysan lahayn haddii aynu go'aankaa qaadano, laakiin Hargeysaynu haysanaa, caasimaddeena waa Hargeysa. Sheekh laakiin waxbarashada waa caasimadeedii, marka waa inay la siiyaa waxa ay tahay. Sheekh waxay ahayd gurigii aqoonta ee Somaliland, welina way tahay. Sababta loo doortay waa environmentkeeda, sababta loo doortay waa bartamaha ay ku taalo, sababta loo doortay waxa weeyaan sida ay ugu habboon tahay deegaan waxbarasho iyo deganaansho iyo deegaan fikir iyo deegaan aqoon dhalis. Marka Sheekh iyada waxbarashada hooyadeed ah, insha Allahu jaamacadduna waxay dhisi doontaa uun inta imika ay Sheekh hayso ee ah dugsiga hoose, dugsiga dhexe, dugsiga sare iyo jaamacadaha ka dhisanba. Intaas bay jaamacaddu u noqon doontaa in ay soo xidho cycleka aynu doonayno inaynu waxbarashadeena ku xidhno. Sheekh sababtaynu u dooranay waa sababta jaamacaddani waxa weeyaan jaamacad qaran, maaha jaamacad private ah oo gaar loo leeyahay, maaha jaamacad ay guddi leedahay. Jaamacaddani waa jaamacad public university ah, waa jaamacad si kale haddaanu dhahdo dowladeed, oo dhowr jaamacadood oo keliya baynu leenahay: Jaamacadda Hargeysa, Jaamacadda Burco. Way yaryihiin jaamacadaha ah jaamacadaha public governmental university, kuwaasay ka mid tahay. Marka waa jaamacad qaran, maaha jaamacad group ama ay wadaan ama koox ay wado ama Jaamac Muuse afar kale ay wadaan. Marka horta taasi waa ta koowaadaan raba inaan idin waadixiyo. Arrinka labaadna waxa weeyaan guddidaa la sheegay xil gaara bay haysay. Annagu ma nihin jaamacadda guddidii wadi lahayd. Waxaa naloo xil saaray oo qaranku noo xil saaray Guddidii dhisi lahayd ee qarankan u dhisi lahayd jaamacadda, dabadeedna ku celin lahayd furayaasha ciddii markaa jaamacadda rangaraynaysa. Marka waa laba weji. Waxaynu ku jiraa xilligii kala guurka oo wejigii dhismaha, sidaan idiin tusi doono, ayaa gabagabo ku dhow, ayaa dhammaad ah, si aynu waxu bilaabanno. Maaha inay jaamacadda dhismaheedii noo dhammaaday, sidaynu waxu bilaabano. Dabeedna weji cusub baa bilaabmi doono oo ah jaamacaddaas boardkii jaamacadda wadi lahaa. Marka waa jaamacad ah governmental institution. Muhiimadeeduna ay tahay, su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan, 42 jaamacadood baa ayaa maanta diiwaan gashan, dalka ka diiwaan gashan. Badankoodu ma wada, dhammaantood ma wada shaqeeyaan, laakiin maxaynu uga baahannahay jaamacad kale? Waa su-aasha maskaxdiina kusoo wada dhacaysee leh, war intaasoo jaamacadood baynu haysanaa, maxaynu ugu baahannahay? Su-aashaasaanu uga jawaabno laba arrimoodba waxa ay way way waa muhiim aan hoosta ka xariiqo. Mid waxa weeyaan, maalintii xilkana la saaray la yidhi jaamacad baa halkaa laga dhisay, taladeeda keena, waxaynu yidhi yaanaynu go'aan qaadan inaynu jaamacad dhisno, go'aanka aynu ku qaadanno cilmi baadhis. Allaha naxariistin in naga hooseeya iminka oo jaamacadda Hargeysa ka shaqayn jiray ayaa loo diray mashruuc cilmi baadhiseed. Wuxuu soo wareystay dhammaan jaamacadaheenna, wuxuu soo ogaaday jaamacadaheenna waxa laga dhigo iyo waxa ka maqan. Dabeedna su-aasha aanu doonayna inay jaamacadda Sheekh ay buuxisaa waxay ahayd, maxaa inaga maqan? Dabeedna waxaan isweydiinay, jaamacadahan kale aynu haysanee faraha badan way wanaagsan yihiinoo waa kuwii halkaa soo gaadhsiiyey maanta aqoonta aynu dee ku naaloonayna dalka. Dhalinyaradii Hargeysa iyo Berbere iyo Laascaanood iyo Boorame iyo Seylac ku dhashay baa maanta dalka wada. Maaha madaxda sare, dadka xooggiisu waa dadka maanta, ama ha noqdo DG ama ha noqdo dadka baacimusterka ama kuwa masaajidada ku jira ha noqdaan. Xoogga dalku waxa weeyaan dadkii ku dhashay ee waxbarashada ku qaatay Somaliland ee jaamacadaha ku dhamaystay. Marka alxamdulillahi rabbil, si kasta wax looga sheego, marar badan laygu yidhaahdo jaamacaduhu way maran yihiin, jaamacado waqtigaa lagaga luminaya, waxaan idhaahdaa maanta qaranka waxa kala wada waxa soo saaray jaamacadaheena ayaa soo saaray. Marka meel wanaagsan bay soo gaadhsiiyeen. Maxaynu u baahanay? Marka jaamacadda Sheekh waxay doonaysaa waxaa inaga maqan inay buuxiso. Ta koowaad waxay ahayd mowduucyada. Waydan aragteen, jaamacadda waxaa la yidhahdaa Jaamacadda Sheekhe ee Saynisyada Dabiiciga ah iyo Teknolojiyada. Macnaheedu waxa weeyaan accountant ma dhigi doono, waayo 5000 accountant ba maalin kasta inoo soo baxa. Alxamdulilah, injineero waynu haysanaa, alxamdulilah, dhakhaatiir waynu haysanaa. Wixii inaga maqnaa baynu raadinaynaa. Marka wixii inaga maqnaa maxaynu ku salaynay? Maaha oo keliya adduunyada laga dhigaa waxaase inana aynu dhigno, may naga ahayn. Waxay ahayd maxaa dalkeennu u baahan yahay ilaa kii jaamacadaheeni aanay maanta aan ahayn. Dalkeennu waxa weeyaan dal dihin hadday noqoto natural, maxaan ku dhahdaa, resourceska aynu haysano, hadday noqoto macdan. Dalkii meel kasta macdan baa imika waaba laga dheereeyey jaamacaddii oo waa taa laysku wada dilay. Sababta laysku wada dilaya waxa weeyaan dadkii aqoonteeda lahaa ma haysano. Aniga generationkaygii, anigu markii aan jaamacadda bilaabay geology baan ku bilaabay, inkastoo markii dambe aan macallin xisaabeed noqdo aan arday xisaabeed aan noqday. Haddana dadkii generationkayga ahaa afar qof oo kasii hadhay ayaa wax geology bartay oo maanta wasaaraddeena macdanta jooga jira. Ma jiro gapka intaa leeg geologist aynu soo saaray oo dambe. Marka wixii aynu u baahnayne aasaasiga ahaa ee maanta aynu u baahnayne dalkeennu uu dhaqaalihiisu ku dhisnaan lahaa ma barayno oo jaamacadaheennii ma buuxinayaan ee wax kale ay qabanayaan. Marka jaamacadda waxaynu ugu talagalnay physical resourceska yaalla ama natural resourceska yaalla sidee baynu u heli karaa ciddii aqoonteeda lahayd. Marka waxaa ka mid a macdanta, waxaa ka mid a petroleumka, waxaa ka mid a aasaaska nolosha ee biyaha, oo maanta abaar baynu ka soo baxnay, saakana galabtiina daadka ina qaada, berri ka maalina haddana haraad baynu u dhimanaynaa. Marka ciddii aqoonteeda lahaan lahayd ee ina badbaadin lahayd ee guddida abaaraha uunaan la samaysan, guddida biyaha aynu samaysan lahayn, ciddii aqoonteeda lahayd inaynu soo saaro. Marka waan ku celinayaa, waa macdanaha, waxa weeyaan petroleumka, waxa weeyaan biyaha, waxa weeyaan environmentka. Adduunyadu way isbedelaysaa, climate change kolkuu marayo. Haddaynu bayadaynu ku nool lahay badbaadin weyno, waynu dhimanaynaa. Haddii aynu culayska ugu weyn adduunyada kusoo socdaa waxa weeyaan waxa la yidhaahdo maxaa food security. Adduunyada COVID-19 kii baa ina baray, ciddii cuntadooda la soo bixi weydaa way dhimanaysaa, dadkana way ka hadhaysaa. Marka inaynu hello dad aqoonteedii leh oo inaynu security samaysano. Waxaa jiray Maalin ay isku dhaceen Oromada iyo xuduudaha aynu la leenahay Ethiopia, dee dalka oo dhan basal baa laga waaye, wax lagu cunaa laga waaye, guryaha badan baa la. Marka food securitygu waxa weeyaan adduunyada maanta halka lagu kala hadhayo weeyaan. Marka waxaan ku talagalnay jaamacaddani inay eriyooyinka inaga maqan ay buuxiso. Waxaanay ka timi baadhitaankaas Allah u naxariistay aqoon-yahankaas 3da bilood cilmi baadhista sameynay, dalku dhan ku wareegay, wixii inaga maqnaa inay buuxiso. Waxa ay la socotaa National Development Plankeena Somaliland. 30 sannadood baynu qabsanay. Somaliland National Development Plan bay leedahay oo iminka plan three maraya, kii afraad baa la study garaynaya. Laakiin targetkeenu wuxuu ahaa visionka 2030-ka, oo wax badaniba aanay iminka inaga xigin, Somaliland siday u ekaanaysaa. Jaamacadda waxaa lagu saleeyey baahida sidii loo gaari lahaa visionka aynu lahaynu samaysanayni. Marka national planka inay jaamacaddu la socoto. Marka waxaynu doonayna inaynu soo saaro xirfadii. Marka waa the necessary skills and knowledge needed for our generation. Marka generationka aynu soo saaraynaa ha noqdo kuwa xirfadii leh, aqoontiina leh, dabadeedna ina badbaadiya. Ila cidiina badbaadiya badbaadisa baynu u baahannahay. Badbaadada Ilaahay cidda inoo soo marin lahaa baynu u baahannahay, iskama imanayso, cirka kama soo dhacayse. Marka jaamacaddu waxay noqonaysaa transformative higher education, waayo jaamacadaheena cilmi baadhis laguma sameeyo. Iminkay bilaabmaysaa in dhowr jaamacadood xarumo cilmi baadhiseed samaystaan. Marka laba wax bay jaamacaddani xoogga saari doontaa: inay tiro yar oo ardaya qaadato oo buuxiyo meelaha aynu u baahannahay. Marka halkaa Ibraahim Taabaniyu lahaa, quality-ga waaba aasaaska jaamacadda, inaan lagu xisaabtamin arday fara badan oo quantity, waayo waynu haysanaa mass education si aynu u samayno, jaamacadeedii waynu haysanaa. Marka uma baahnin inaynu mar labaad ku celino. Waxaynu u baahanay laakiin inaynu soo saarno jaamacad dadkii tayada lahaa. Marka tiro yar oo ka soo bixi doonta ardayda dalka oo dhan, oo lagu xidhi doono inay imtixaankay soo galaan marka horena kusoo baasaan level sare oo laysla qaatay, marka dambena imtixaan lagu galo, aan lagu gelin shahaado iyo maxaan ku dhahdaye quota lagu gelin, lagu galo imtixaan, si tiro yar aynu u helo oo u qalanta in investment qarankani uu geliyo si ay baahiyaha ay u buuxiyaan. Marka ma noqon doonto jaamacad isku bixinaysa in fee ardayda laga qaado. Taas baan doonaya inaan maaragtay inaan sii qadimo. Marka afarta department aynu samaysanay waxa weeyaan geology and petroleum, hydrology, environmental science and information and communication technology, waayo technologygu maanta hogaankeeda haysa, la-aanteed ma aynu dhinacaynu u dhaqaaqayna ma jirto. Waxa weeyaan tayada waxbarashada iyo inaynu xoogga saaro, macnaa dad soo saaro taya leh waxbarashadoodu ay ku salaysan tahay, iyo inaynu xoogga saaro cilmi baadhista. Marka jaamacaddani waxay noqon doontaa xarun cilmi baadhiseed. Imikadan qudheeda cilmi baadhista jaamacaddu, iyadoo aan weli ardaydii gelin, ay jaamacaddu wadabaa jirta. Marka labadaas bay haddii Alla idmo ay xoogga saari doontaa. Marka waan soo koobayaa. Kow, in ay jaamacaddani bixin karto, maxaan ku dhahdaa, high quality education aan maanta suurtagal ahayn markaad mass education rabta inaad samayso oo doonaysa inaad dad fara badan aad wax barto, inay noqoto standard, international competitive standard, oo cidda gelaysa iyo cidda ka baxaysaaba inay noqoto cidda competitively oo dee la hubiyey waxay kaga baxayaan iyo waxay kusoo gelayaan jaamacadda, lana siiyo priority-ga qarankan priority-giisa. Baahida rasmiga ee ardayga ka soo baxa 5ta sannadood ee hore waa inaynu hubnaa inuu buuxinayo meel bannaan aynu ognahay, oon hadhow laga waruurin arday baa jaamacadda ka soo baxay, dabeedna shaqu dabeedna dib loogu raadinaya, ee ay noqoto in la sugo, waayo meeshii loogu talagalay baa bannaan oo lasii calaamadiyey. Talabaad ee muhiimka ah waxa weeyaan in quality-ga iyo innovative research xoogga la saaro, oo jaamacaddu ay noqoto jaamacad cilmi baadhiseed. Sheekh waxaa ka dhisan iskuul aad iyo aad u qaaliya, inkastuu nasiib daro imika xaalad adag ku jiro, oo ah iskuulkii ay iminka IGAD gacanta ku haysay ee veterinary-ga iyo agricultureka lagu baranayay. Waxay taasi caddaysay ama iskuul ama jaamacad hay'adi ma wadi karto, projectna ma wadi karo, waayo maruu bilaabmo iyo mar dhammaada buu leeyahay. Jaamacad wuxuunbaa wadi kara qaranka ya. Marka jaamacadda dhismaheeda warwar kama qabo, waynu kasoo baxaynaa, meel wanaagsan baanay maraysa, sidaan iminka idinku sheegi doono. Laakiin jaamacaddaa sidaynu u ilaashan lahayn sustainability-ga ay jaamacaddaasi usii jiri lahayd, ilaa maaha jaamacad 5000 oo arday soo qaadanaysa oo fee ka qaadaysa. Waa hawl inoo wada taalo intiina halkan joogta iyo inta ay idinka tihiin, maaragtay, wakiilka ka tihiin, in rabno inay fariintaa gaadhsiisaan.
Waa hawl inoo taalla bay noqonaysaa arrinka. Markaa excellence in technology transfer, waxaynu xoogga saaraynaa in baahida rasmiga aynu qabnee gacanta loo baahan quudkeena waxaynu la soo bixi lahayn. Maanta farsamo yaqaan ma haysano. Haddaad Hargeysa ama Berbera ama Burco iyo Boorame ka doonto, maxaa la yidhaahdaa, qolooyinka plumbum ka doonto quality leh, heli maysid, ma helaysid. Haddaad nasiib leedahay wadaad hesho ina yaro Oromo oo ku shaqaynaya, haddaad nasiib leedahay waad hesho. Marka baahidaa rasmiga ahaa waxaan doonaynaa in jaamacadda dadka ka soo baxaya ay meel buuxiyaan, meel bannaan aynu aragno inay bannaan tahay ay buuxiyaan. Waxaan rabnaa inaynu soo saarno top notch engineers and researchers. Saan idii sheegayo, dhinacna aynu dad fieldska aynu qaadanay ama areada qaadanay ee injineero dee ku habboon ka soo saarno, dhinaca kale inaynu aqoon dhalis iyo cilmi baadhis aynu samayn karno oo aynu cilmiga aynu lahayn ee indigenouska ogaaga aynu lahayn cilmigeenna in lagu saleeyo oo xilaa astrologyga sidaynu inagu naqaanay loogu saleeyo aqoonta cusub aynu rabno inaynu soo saarno, aanaynu ka cararin wixii aanaynu lahayn, laakiin aynu isku dayno inagoo modern science-ka isticmaalayna oo natural science-ka isticmaalayna wixii inagu aynu lahaan jiray aynu ku noqono, iyo xoolaha sidaynu u dhaqan jiray, iyo go'aanka waxaynu ku gaari jiray in awrka lagu sii daayo, geela lagu sii daayo, sabab baa ka dambeysay, ama wanka in lagu sii daayo idaha sabab baa ka dambeyso, sabab baa loogu doorayay inaynu aqoonta cilmi baadhis rasmiya ku samayno oo aynu adduunyada gelino, aqoontaas ay noqoto qayb ka mida aynu waxaynu kusoo kordhinay ummadda ay noqoto. Programka iyo detailska waan ka boodaya, waan idiin soo diri doonaa. Farxaan ilaa kheyrasi wuxuu sheegay dadka badankooda nambaradooda inaynu hayno ya ama magacyadoo keliya maaha, nambarada in la hayo. Marka presentationkan idinku talagalay iyo xog kaleba WhatsAppka idinku soo dhici doontaa intiina halkan joogto. Waana fariin aan doonayo waa qaana inay idinsa sii dhaafisaan oo dadka kale aydin u dirtaan. Marka waan soo koobaya xaggaa markay noqoto wixii aan halka doonay inaan idinka idhaahdo. Jaamacaddu waxay Ilaahay khayra siiyey dad baa dhul ku deeqay, dhul aad iyo aad u weyn. Waxay ku fadhidaa 13 higtar iyo badh. Dhul intaa leegoo prime ah meela lagama helo. Haddaynu isnahdo iibsana kamaanaan baxnayn. Waxaanaynu lacagtan aynu ka hadlayna iminka aynu doonayno farkamay goyseen, laakiin dad Ilaahay khayra siiye ee deegaanka Sheekhabaa ku deeqay oo dhulkaa bixiyey si ummadda maaragtay loogu dhiso. Marka ha layla duceeyo dadka meel kastoon ka hadlaya, waan u duceeyaa. Maalin maalmaha ka midana aqoonsigooda jaamacadda dhexdeedu ka taagnaan doonaa magacyadooda. Maaha family keliya, waa faamiliye dhan oo isu tegay oo area dhan deganaa oo isku raacay inay dhulka intaa leeg ay siiyaan. Gobonimatii ugu wanaa maanta waad garanaysaan dhulka iyo hawlihiisa Somaliland. Gobonimatii ugu weyneyd bay sameeyeen. Haddaan taasi dhaqaaqi lahayna inoomay suurtoodeen. Waxaa marka waan u ducaynayaa, waan u mahadnaqayaa, waananu xusuusan doonaa taariikhda iyo baalasha jaamacaddana qayb bay ka noqon doonaan dadka maanta ina siiyey dhulkooda. Designka jaamacadda buug baan wareejinaya halkan yaalla, isha inaa marisaan baan jecelahay. Buugaag fara badan ma sido, marka meelo fara badan baan la mari doonaa, laakiin in idin isha marisaan aad baan u jeclaan lahaa si idin designka inugu talagalay jaamacadda idin aragtaan. Waxaan doonayaa uun inaan idiin sheego halka ay wax marayaan iminka. Mashruucan jaamacadda ee dhismuhu ma aha jaamacadda ka shaqaynteeda. Dhismaha jaamacaddu waa mashruuc weyn oo ilaa 11 milyan oo dollar ku dhow, 10.7 milyan meelahaas weeyaan mashruuca waxaynu ku talagalnay. Laakiin ma aha inaynu intaasoo dhan helno, aynu dhammaystirano si aynu jaamacaddeennii u bilaabano. Marka waxaanu ku talagalnay, Ilaahaya may 10 sana inagu qaadato, may 5 sana inagu qaadato, may 20 sana inagu qaadato, waxa aynu doonayna weyn ee maskaxdeenna ku jira way noo dhismayaa. Laakiin qasab maaha inaynu maanta 10 milyan helno si aynu carruurteenna wax u barno aynu doonaynay. Marka mashruuca guud, budgetka guud aynu u baahannahay waa kaa, intuu doonaha ku yimaada ama xilliguu doonaha ku yimaada. Laakiin way kala horeeyaan oo waxyaabaha qaarkood baa essential ah. Haddii aanad kalaaska haysanin dee ma bilaabi karaysid waxbarasho, uma bilaabi karaysid. Marka dhulka waynu haysanaa, dayrkii dhulka waa lasoo dayray oo lacag ay dowladda ay bixisay ayaa lagu soo dayray. Marka dayrka guuda jaamacadda dhammaantii iyo guriga administrationka labadaba xilkooda waxaa qaaday dowladda. Ma dhammaystirna oo xoogaabaa hadhay weli, qaar ahaan maxaan ku dhahdaay qaybta administrationka, laakiin xilkaas waxay naga qaaday dowladda Somaliland, dowladda dhexe ee Somaliland baa qaaday. Marka qaybtaasi gabagabay ku dhowdahay, iyadoo haddii dhismahaasi administrationku dhammaado, xitaa haddaanu dhammaanin floorka hoose haddaynu xidhanno shaqada waynu ku bilaabanaynaa. Marka muhiim maaha inay labada floorba ay dhammaystirnaan.
Qaybta kale ee iyada hawsha qabsoontay waxa weeyaan in survey iyo design ku habboon oo jaamacadda waxaynu designka u samaynay jaamacad quality leh. Qualitygu markaa waxbarashada uma maahee in ay qaabkay u samaysan tahay, dhismuhu wuxuu yahay, degaankeeda, quruxdeeda, environmentka lagu noolaanaya inuu noqdo kii Sheekh u qalmayey ee ardayga halkaa galaa maskaxdiisa iyo deganaanshihiisa qayb ka noqonayay. Marka qaybtayana waa la dhameeyey oo weliba lacag fara badan baa lagu bixiyey si aynu design wanaagsan oo dhulkan aynu u beeqaamin, aanu inaga khasaarin, wax qurux badanna aynu ka dhisno u qalma jaamacadaha adduunka lamida. Qaybta kale inoo qabsantay waxa weeyaan classeska. 24 class baa imika dhisan, waxaan ugu 50% baa baxay. Jaamacaddan waa jaamacad barakaysan. Ciddaanu ugu tagnaa oo na tidhaahdaa maya maanaan arag. Qof kastana waxaanu loo geynayay buuggaas uu ku qoran yahay more or less structureka. Marka Dahabshiil company, Ilaahay khayr ha siiyo, waraaqdaanu hor dhignay, block ardaydaa bay qaateen. Blockgaasna magacooda loogu qoray, dabadeedna wuu dhammaystiran yahay blockgii oo furihii wato, oo halka aynu ardaydeena aynu ku bilaabanayna ay gelayaan. Maxamed Aw Siciid kambanigaas sidaas leeg block buu qaatay, dhismihiisii wuu socdaa iminka, waa wuxuu wiiga dambe waa la gabagabeynayaa. Marka labadaas waxaan ku talagalay afar block inay noqdaan classesku, laakiin jaamacaddu waxay u baahan tahay iminka say u bilaabanto iyo saddexda hore sane hore waxay u baahan tahay, macnaha shiftiga hore ardaydu ay ku dhammaynayso, waxay u baahan tahay laba block bay ahayn. Labadii blockna waynu haysanaa, way dhammaystiran yihiin. Labada kalena insha Allah waynu dhammaystiran doonaa, laakiin 3 sanaynu haysanaa si ardaydu ay maaragtay arday kale oo imanaysa halkan intaynu dhisno ay noo xidhnaan lahaayeen. Markaan leeyahay marka waqti dheer baynu ku dhisanaynaa, waxyaabahan uga jeedo kuwaasaa ka mid a. Waxa kale oo noona iba furay oo markii ugu horreysay aanu tagnay, alxamdulilah, nagana ogolaaday kambaniga la yidhahdo DP World. Waxay inoo dhiseen afar lab oo ah the best quality la samayn kari lahaa. Iminkana qalabayntii bay keenayaan. Marka waxaynu haysanaa classeski, waynu haysanaa labskii waaweynaana waynu haysanaa oo ay DP World noo dhistay. Isagu uu dhammaaday oo way soo wareejiyeen oo maanta dee furihiisa waynu haysanaa. Afartaa labba waynu haysanaa. Waxa kale oo inoo dhisan markaa deyrkii waynu haysanaa, jaamacadda way noo xidhan tahay, administrationkii waynu haysanaa inkastuu waxoogaa yar u baahan yahay, classeskii waynu haysanaa, labskii waynu haysanaa. Wax inaga celinaya markaa jaamacaddeenni inaynu bilaabannaa ma jirto. Marka waxaa la isla qaatay oo maalintii dhaweyd ee madaxweynuhu uu marayay Sheekhna uu ku ballan qaaday dhinaciisa, Ilaahayna iskugu kaayo beego, annagana ay noo noqotay, maxaa la yidhahdaa, ay dhiirigelin in Sebtembar sanadkan ay jaamacadda bilaabanto. Marka sanadkan ardaydii way inoo gelaysaa, jaamacaddana way bilaabmaysaa. Intaa dhismaha taaganna waa lagu gelayaa haddana. Waxyaabaha kale markaa ee haddaba essentialska loo baahan yahay waxaa ka mid a, tusaale ahaan, masaajid weyn baa ku jira oo meesha waxay isugu imanaya arday oo keliya maaha, community dhan baa lagu beeraya. Jaamacaddan waxa weeyaan jaamacadda keliya ee qaranka ee loogu talagalay inay noqoto jaamacad ah boarding, ma aha jaamacad day ah. Sidaa daraadeed ardayga ka imanaya Sanaag iyo ardayga ka imanaya Selel labaduba way soo gelayaan oo waxay loo hubiyey inay meesha ay deganaan lahaayeen. Waana halka ay qarannimadu ka dhisanto, markay caruurtu meel wada seexatay, meel wada intiinii boarding kusoo kortay baa garanaya generationkayga iyo iminka boarding iskuulada lama sameeyo qiimuhu leeyahay. Marka jaamacaddana waxay noqon doontaa boarding. Jaamacadda nooca boardingkay noqonayso. Markaa waxyaabaha iminka inaga maqan waxaa ka mid ah halkii ardaydu ay degi lahayd. Dhismahoodii ma hayno, waxyaabaha loo fansaagaysay ay ka mid tahay, laakiin waxaanu ku talagalnay in magaalada Sheekh looga kireeyo sanadka hore guryo oo jaamacaddu ay xilkaa qaado in caruurtaasi halkay seexan lahayd ay helaan sanadka hore inta ay dhismayaashoodu ay dhamaan. Marka waxaan uga jeeday communityga ballaadhan ee faraha badan leh ee researcherska waxaa loogu talagalay in masaajid weyn la dhiso. Marka Ilaahay khayr siiyo team dalalka Khaliijka jooga oo isu tegey ayaa qaatay inay u fundraise gareeyaan masaajidka xilkiisa ay naga qaadaan. Insha Allah weli ma hayno, laakiin dee waa mas-uuliyad ay qaadeen oo waxay yidhahdeen annaga xilkaa kasoo baxayna naloo daayo. Qaybta kale muhiimka waxa weeyaan laba structure oo aad iyo aad u muhiim oo midna uu yahay library-ga, midna uu yahay hoolkii ay ardaydu la isuguna iman lahaa, shirarkana lagu qaban lahaa. Labadaas ayaa ahaa labada kusoo xigay iminka bannaan. Marka diasporaha, qurba joogga oo dhan markii la israaciyey, guriga ah library-ga Ayay calaamadsadeen inay lacagtay ururinayaan ku dhisaan. Marka wax allaaliya wixii contribution idin keentaan wuxuu tegi doonaa, uu buuxin doonaa qaybta library-ga oo ah dee muhiimna ah, essential ah. Jaamacadda si ay u bilaabanto qasab maaha inay library yeelato, laakiin ardaygu markuu kuu soo xiroodo waa halkii koowaad ee uu kalaaska wax ku akhrisanaya. Marka xilkaa aa qaadateen guud ahaan waa xil muhiima, aasaasna, cid kalena loogu iman maayo. Dhismaha waa lala sugaya. Dhismihii kastana ciddii xilkiisa qaadatay unbaa magaciisa ku yaalayo ay ugu qoran tahay, sida ay kambaniyada kaleba aynu ugu qoray. Waxba structureka idinka arki doontaan, websiteka jaamacaddana waa idinka arki doontaan. Dhismayaasha kale ee iyaguna, maxaan ku dhahdaa, muhiimka ah ee weli aan la ka fargaraynin ee hawsheedii taagan tahay. Laba midun baan waxaan jeclaan lahaa screenka haddaa ka arki lahaydeen dhismayaashii cusbaabaan ayaan idin tusi lahaa, laakiin website-kana way ku jirtaa jaamacadda, way idinka arki doontaan haddii Alla idmo. Wuxun baan idinku dhiirigelinayaa, waraaq baa halkaa la dhigay, haddii aa scan garaysaan idiin diraysa website-ka. Haddii uu shaqayn weydana, Farxaan baa idinka caawinaya haddii uu shaqayn waayo scanku. Halkaas inaydin iska diiwaangelisaan. Diiwaangelintaas waxay noqonaysaa, oon kusoo gabagabeynayaa, saddex wax baan u baahanay fariintan sidaa. Markaa sanadkan 2026-ka iyo 2027-ka oo ah labada sannadood aan ku talagalnay inaynu intaynu riixi karayno aynu jaamacadda riixno, saddex qolaan u baahanahay fariintaa. Markaa waxaan doonayaa haddaa idinku saddexdaa qolo ka mid tihiinna miduunba idin noqonaysaan inay idinkaa iska diiwaangelisaan. Haddii aydin aragtaan oo idinka soo baxo mid qof ka mid ah saddexdaasna, inay idin gacanta qabataan oo inagu soo xidhaan. Marka qaybta koowaad waxa weeyaan academic and leadership volunteers. Waxaynu u baahannahay dad dhalinyaro ah, dad waayeel ah, dad retirementkii galoo professor ah, dad yimaada oo ka volunteer gareeya jaamacadda inay wax ka dhigaan. Marka waxaynu u baahannahay haddii dadkaa la helo, innagu waxaynu xilkooda qaadaynaa inaynu halkaa geyno, tigidhada ka bixinno, inaynu dejinno oo inala deganaadaan Sheekh guryahoodii. Ma bixin karayno iminka mushaahar professor soo retire garoobay lacagtiisa, laakiin inaynu helo dadka volunteer garaynaya, iyaguna aqoontooda ku volunteer garaynaya, inaguna aynu waxa basic-ga xilkeeda ka qaadayno. Marka qaybtaa koowaadaan idinka martida ahay waxa weeyaan, haddii guriga uu qof joogo, haddaa idinka ay tihiin qaarkiin, hadday idin garanaysaan, ama ha ahaado foreign ama Somalilander ha ahaadee, ciddii aydin isleedihiin waxbay jaamacadda ka dhigi karaysaa, in aydin fariinta gaadhsiisaan waa qaybta koowaadaan u baahanahay registrationka. Qaybta labaad waxa weeyaan, of course, halkii ay u dhimato waa financial contribution. Saan idiin sheegay, jaamacaddani ma ahaan doonto jaamacad fee ku nool. Jaamacaddana waxay isku wadi doontaa ama research ha noqoto ama partnership kale ha noqoto ama waxaynu inagu gelina bay noqon doontaa. Marka qaybta financial contributionkana, sidii Cabdigood idiin sheegayay, wax ma jiro contribution yar ya, ma jiro contribution yar. Dabcan mid badanina ma jiro. So intii la bixin karaba in la bixiyo way hore loo socdo, laakiin mid yari ma jiro, taasaa hubaal ah. Qofkii uu $10 ka goo joogto ah ama $10 oo keliya iyo qofkii uu 200,000, sida dadka Somalilanderiskaba ay u bixiyeen, 300,000 ay ka go'ayaan, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Laakiin wax yari ma jiraan. So in joogtaynta muhiime, inay joogtaynta maskaxda idinku haysaan. Marka financial contributionka ciddii is register garaynaysaa, marka aad click garayso website-ka waxaa kuusoo bixi doona form. Formka magacaaga iyo taleefankaaga iyo email addresskaaga uun geli, dabeedna annagaa kula soo xidhiidhno, halka joogto kuugu imanaynaa. Marka taas registrationkaasna waa qaybta labaad. Qaybta saddexaadna waxa weeyaan community promoters and ambassadors. Waxaan u baahannahay dad koofiyadeyda qaata oo fariinta aan sido gudbiya oo ambassadors ah. I think intiina halkan fadhidaa waa tihiin haddii aad timaadeen, oon aad iyo aad idinka mahad celinaya. Already waydin tihiin ambassadorska aynu u baahnayn, ama ha noqdaan mas-uuliyiin qaran ama ha noqdaan Somaliland communitygeeda. Waa tihiin ambassadoradii aynu u baahnay, danjirayaal baa tihiin. Fariintii jaamacaddana waa sidaan. Qaada inta aan idiin sheegay iyo wixii kale, ama ha noqoto iyagoo PDF aan idiin soo diri karo ama iyagoo waraaqa idiin soo diri karo. Fariintaa qaada. Saddexdaas kooxood ha laynoo raadiyo. Saddexdaba waad noqon kartaa, adigoo ambassador ah baad noqon kartaa inaad financial contribution bixiso, baadna noqon kartaa inaad tahay kii wax ka dhigayay ama tii wax ka dhigaysay imanaysay. Qofkii saddexdaba isku darsanaya, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Laakiin saddexdaa mid ka mida ama dhammaantood ama laba ka mida inay idin isku register garaysaan, aad iyo aad baan maaragtay fariintan sida weeyaan. Website-ka waxaa ku jira Accountadii jaamacadda, qofkii doonayay inuu communitygiisa inta la is organize gareeyo, wax la isku daro, idinka idin jirtaa. Sida aydin contributionka u bixinaysaan community kasta iyadaa taqaana. Marka dee xagga dusha kaga iman mayno, laakiin jaamacadda website accountadeediina halkaa way ku jiraan. Qofka ay qabato sadaqada caawa bixiso oo diro waxaaga, wax kaa xanibaya ma jiraan. Marka accountadii dalka gudihiisa iyo mid online ah, sidii qaar idinka mid yihiin shalay aad igula taliseen, thank you so much, kii online-ka ahaana waan samaynaynaa ee qofku contribution isagoo halkiisan jooga uu halkan lacagta ka bixin kari lahaa. Wixii Somaliland systemadeeduba waa iska online, ama eDahab ha noqoto ama Zaad ha noqoto ama bangiyada ha noqotee, wixii lagu diri karayana iyana waa lagu diri karaya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waan ogahay oo xilli dambe ayaynu, xilli horeynu nimi, laakiin xilli dambe aynu u gaadhay inaan fariintan idiin sheego. Waqti say nagama luminoo intii aynu halkan fadhinay waxaynu ka sheekeysanaynay jaamacadda un bay ahayd. Isu imaanshaheennaa muhiim ahaa, is arageennaa muhiim ahaa. Sida aydin isu qaabanaysaan idinkaan idiin dhaafaya, laakiin anigu fariintaan idiin siday aad raba inaad iga qaadaan waa fariinta Ilaahayna wuu inagu guulaysiinayaa. Jaamacaddana way barakaysan tahay, waanu aragnay oo qof runtii loo tegay oo la hor fadhiistay. Kambaniga imika waxaan idiin sheegay, kambaniyadeena waaweyn cidi kama maqnaa. Waxaan idiin sheegay inay dhismahoodii dhammaadeen. Maxaan ku dhaha, Dahabshiil, Maxamed oo Siciid groupkaas inay dhammaadeen, DP World iyaba waa kambanigeenii inay howlaheedii dhammaadeen. Waxaa jira nin sheekh degan oo Kuweydiyaana oo reer sheekh iska noqday oo muddo la deganaa, lacag 1 milyana buu ku ballan qaaday. Wuxuu yidhi xilkayga waa kasoo baxay, aniguna waa ku dirsanaya. Waa wax aad iyo aad iyo aad u qaaliya runtii. Marka waa jaamacaddaan idin leeyahay, ciddii wax loo weydiiya iyo cid aan wax loo weydiiniba warkeedu wuu soconaya. Kambaniga Telesom way accept gareeyeen iyana inay qaataan, weli may dooranin, laakiin way ogolaadeen. Kambaniga Omar oo ugu dambeeyey wiig hore markaan soo baxayay, iyana way saxeexeen oo way qaadeen inay bologooda qaadeen. Marka siday wax ku socdaan, dhismaha warwar kama taagna inaynu iska dhammaystiri karayno, kama taagna. Librariga idinkaa ka soo bixi, waynu isku dardarsan doonaa waxaynu gaadhsiin karno, laakiin kama warwarsani inaynu jaamacadda dhismaheeda. Laakiin taynu u baahannahay waxa weeyaan inaynu ku fikirro mashruuc long term project ah, sidii aynu sustainability-ga jaamacadda xilkeeda u qaadi lahayn. Taas inaynu aada uga fikiraynu u baahan. Aqoontoo laysu geeyo ayay ku imanaysaa, itaalkoo laysu geeyay ku imanaysaa, weedha oo laysu yidhaahda isu imanaysaa, ducaday ku imanaysaa, in laysu duceeyay ku imanaysaa. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa intaa xilka cusub qaadi doonta, waayo iminka face cusub baa la gelayaa. Maamulka jaamacaddu wuxuu noqonayaa maamul jaamacadood oo aqoon ku wada buu noqon doonaa oo ka duwan volunteerkii hore ee xoolaha doonayay. Marka ciddii gacanta ku haysa waynu u ducaynaynaa oo aan ka mid ahay anigu in Ilaahay nagu guuleysiiyo, waynu ka soo baxno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Wuxuu yidhi tabaantaabaday laba gacmood tamar ku yeeshaana tiska waxaa la qaadaa markay tiirisaa bidix, insha Allah.
Jaamacadda haddaad imtixaankeeda ka gudubto waad gelaysa jaamacadda. Waxaan idhi qualitygeeda waxaa furo u noqon doona dabcan ciddii imtixaanka ka gudubta. Mikrofoonka igu soo noqday, waxaan runtii rabaa inaan u mahad celiyo, aan si gaara ugu mahad celiyo labada xildhibaan ee nala jooga, waayo keligood oo keliya maaha, waxay ku fadhiyaan meesha xildhibaanada baarlamaanka Somaliland oo dhan. Jaamacaddan runtii way isu taageen, qaarkood guddiday ka mid yihiin oo iminka aanay nala joogin oo dee daily bay ula shaqeeyaan. Inta kalena dee afkooda idinka maqli doontaane. Runtii intaan annaga u nidhi jaamacadda intay iyagu qabteen ma yidhaahdeen baa ka badan. Marka waxaan doonaynaa aad iyo aad idinku mahad celiya labada xildhibaan.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Professor Cabdigood. Markaan iskuulka ku jirnay inamada wanka galo ahaayo waxbuu isbidaya, inkastoo iminka weynaaday, maasha Allah. Waxay nala fadhiyaa, waad ii dambaynaysaan insha Allahu, adiga iyo Maxamedba, laakiin iminka waxaan ku xigsiinayaa may xildhibaan waaye kaalay halkan haddaba, Xildhibaan Cabdilaahi Muuse oo ka mid ah xildhibaanada, isaga iyo Maxamed Rambow, runtii xildhibaanada ugu miisaanka culus leh xildhibaanada dambe dee iminka waxoogay, laakiin labada nin waa laba nin oo qiimo leh, maasha Allah.
Cabdullaahi.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Marka hore dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa sida wanaagsanaa noo soo dhaweyseen ee noo xusteen ee runtii aad noogu soo dhaweyseen halkan. Waanu idinka mahadnaqaynaa.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadkan faraha badan leh ee ka soo qaybgalay ujeeddada weyn ee ah dhismaha jaamacadda. Waxaan filayaa jaamacadda aad baa laydinku sharxay. Jaamacaddani waxay kaga duwan tahay jaamacadaha kale. Waxay xoogga saaraysaa sayniska iyo tiknolojiyada. Caalamku wuxuu ku horumaray waxa weeye waxqabad. Sida la sheegay, plumberka hadda kan qasabadaha sameeya Soomaaliya laga heli maayo wax aad u yaqaana. Halkana waa ka ugu lacagta badan adduunyada marka la eego xagga kharashka. Marka jaamacadda tan waxay u baahan tahay inay hesho macallimiin tayo leh oo ay daacad ka tahay inay hubiyaan inay soo baxaan dad tayo leh. Sida aynu ognahay, jaamacadaha Somaliland aad bay u bateen, xoogaana waa la yaro dhaliilayaa, inkastoo dadka ka soo baxaa hadday tiradoodu farabadato wax wanaagsan laga dhexelayo. Waxaan anigu aad iyo aad ugu kalsoonahay, anigoo aqaana Doctor Jaamac, hawsha uu qabto u dhaqaaqo inay tahay mid had iyo jeeraale guul lagaga gaadho. Jaamacaddaasi way dhismaysaa. Waxaan dadka ku rajaynayaa, idinku boorinayaa inaad imika ay faa'iidadeedii iyo ka qaybgalkeedii taagan yahay ha ka hadhina.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والثناء لله والشكر لله. Maanta waa maalin ku suntan maalintii aynu u bilaabaynay jaamacadda Sheekh ee la yidhaha Sunset, qaadhaankeedii aynu horumarinteeda kaga qayb qaadanaynay. Waxaynu jecel lahay kolley messagekaynu halkan ka diraynaa inay noqoto jaamacad tayo soo saarta, dalku u aayo, researchkana fulisa aynu maanta laynoo soo bandhigay. Jaamac Muuse Jaamac in badan buu dee hawshan soo waday. Waxaa loo magacaabi doonaa guddi fundraisingka ka qayb gasha oo reer UK a. Aynu u diyaargarowno, aynu guntiga dhiisha iskaga dhigno. Intii anigu Sheekh waan soo maray, roll numberkaygu wuxuu ahaa 1621, 1621. Cali Qaadina wuxuu ahaa 001. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariisto, Cumar Carte, Allah u naxariisto, Cabdiraxmaan Maxamed Xan, Allah u naxariisto. Intuba wixii madaxweyneyaalina soo maray, Muuse Bixi iyo Daahir Riyaale oo Camuud ahaa mooyaane, inta kaleba Sheekh bay soo mareen. Sheekh waxaa lagu geli jiray A student. Anigu classkaygii number one baan ahaa, A+ baan ahaa intaan joogay oo dhan. Markaa ardaydii soo martay sidaasaa loo soo xuli jiray. Maantana waxaynu rabnaa wixii A+ inaynu soo saarno ee horumarintaasa. Insha Allah Ilaahay baynu la garab gelaynaa, guntigaynu dhiisha iskaga dhigaynaa, ha loo diyaar garoobo. UK inta kalena waynu u bandhigaynaa. Jaamac wuu wareegayaa ilaa iyo wuxuu haystaa 23-ka. Aynu inta aynana la halganno, dalalka kalena aynu la soo, gobollada kalena aynu la soo marno, aynu ka midho dhalina arrinka. Waxaan inoogu soo xidhayaa guul iyo gobonnimo iyo inagoo Sheekh ka midho dhalina arrinkeeda.